Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shubay dhismaha 800 oo mitir oo laamay ah, taasi oo iska kaashadeen hay-adaha bixiya JPLG-ga iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Shubitaanka waddadaasi ayaa waxaa la hadlay bahda warbaahinta maayirka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, waxauna sheegay inay mar kasta ka go'an tahay in ay ku tallaabsadaan horumar muuqda. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aanu maanta ka jawaabaynaa sanadka cusub iyo waxqabad cusub, sanad cusub iyo waxqabad cusub. Bulshadiinna soo dooratay ee safafka dhaadheer ku jirtay wakhtigii doorashada ee u taagnaa inaannu wax u qabanno oonu dhibaatooyinka haysta ka saarno ee waddala'aanta iyo sirimad la'aanta iyo waxyaabo fara badan. Golaha deegaanka Gabiley oo isku duuban wuxuu maanta maaragtay diyaar u yahay sannadka cusub ee 2014-ka inuu qiimaynta Somaliland mar labaad wanka u galo oo meel fiican joogsado xagga waxqabadka. Taasaannu ugu tala gallay. Waxaannu diyaar u nahay ummadda wakhtiga dheer cadeedda taagnayd ee maaragtay codkoodii qaaliga ahaana siisay inaannu abaalka ugu gudno waxqabad. Runtii taasaannu diyaar u nahay dhammaantayo. Anigoo afka goboleeda deegaanka garbahayga taagan ku hadlaya, waxaan leeyahay reer Gabiley, waddooyinka socda iyo mashaariicda socda ha la soo dhoweeyo, waxqabadkana aynu soo dhowayno, waxqabadkana aynu taageerno. Cid kasta waxqabad waddada aynu soo dhowayno, hadal kalena uma baahnin. Maanta waxaynu u baahnay waxqabad iyo isku duubni iyo wadajir iyo midnimaynu u baahannahay. Waxaan leeyahay qof kasta waxqabad doonayana soo dhowow. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabiley waxaan leenahay, haddaannu nahay golaha deegaanka ee ay soo doorteen ummadda gobolka reer Gabiley, waxaannu ballan qaadaynaa oo shuruud hore noo taallay in sidaa waxqabadku u socdo in meel kasta ay ka muuqan doonto oo maalin dhow ay noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, Washington looma wala isa dhaafaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.